Gudoomiyihii golaha guurtada Somaliland, baarlamaanka maamulka Puntland maalintii shalay waxay ansixiyeen in aan doorasho ka qabsoomin deegaanada Sool iyo Sanaag. Cod bay geliyeen, aqlabiyad baa lagu meelmariyey. Hawsha waxay rabaan in markaa fulinteeda maalmaha soo socda la fuliyo. Gudoomiyihii golaha guurtada tahay, hawshaasi bal maxaad ka odhanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tii roon waanu kaa bari. Annagu Somaliland colaad mana rabno, Puntlandna annagu colaad uma qabno. Haddiise ay dalka soo weeraraan, dalku difaaciisa wuu leeyahay. Madaxa ahaana annagu dee baruuraam kuma haysano gacmaha, dalku difaaciisa waa la geli.
Way maalmaha soo socda bay rabaan inay hawshaa fuliyaan. Haddii ay baydmo, saameyn intee leg bay nagu yeelanaysaa? Doorashaynu ku jirnaa, waqti xasaasiyaynu ku jirnaa, waqtigan inagu ma karayno inaynu dagaal iyo waxyaabaha noocaasa dalku galo.
Maanta anigu Sool iyo Sanaag wax Somaliland oo tooda raacsan ma arko. Mar haddii dadkaygu dadku israbo, reer Somaliland israbto, cidina waxba kama qori karto.
Shacabka Somaliland guda iyo dabadba iyaga fariinta, nuxurka fariinta aad u diraysaa maxay tahay, maadaama lagu jiro waqti doorasho kaabiga aynu soo saartay doorashadii madaxda saddexda xisbi qaran?
Ee horena dhowr jeeraan weli doorashaynu ku jiraa, doorashadii maalmaha ka hadhay waa wax tirsan weeye, malaa waa Isniinta haddii Alla kow doorashadii aan galno waa waajib bay muwaadin wal oo reer Somaliland ku tahay. Doorashadii aanu galno, nin walba ciddii uu isagu uu isleeyahay danta qaranka iyo taadaa ku jirtana ha u codeeyo. Curshi ma jiro, kii soo baxaabaana wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu la shaqeyno.
Waayahay, haddiiba hawshaasi ay Puntland ka soo baxday oo golahu baarlamaanku ansixiyeen, doorashada Somaliland wax ma ku yeelan kartaa, ma saameyn kartaa?
Dee waxaan idin idhi, doorashada Somaliland waa innaga uun. Awood Puntland oo Somaliland qabsan kartaa oo qayb ka qabsan kartaa anigu ma ogi. Iyagaa cirka caana ku og hadday colaad rabaan, laakiin annagu colaad kama rabna, nabad baan.
Xildhibaanada golahooda maxaad leedahay arrintaa ansixiyey ee meel?
Dee xildhibaanada golahooda Puntland bay ka mid yihiin, Somaliland.
Aad baad mahadsan.
Aad u mahadsan.